Waxaan xasuustaa nin dhallinyaro wadaada Jabuuti beri dhugdhugla yar buu iibsaday. Dabeetana dowladdaa qabato, waxaa la yidhi insurance waa qasab, insurance ba. Anigu insurance kalean ku jiraa buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa maxay insurance kale aad ku jirtaa? Kii reerkayagaan ku jiraa buu yidhi. Waxaan dhiban iyagaa bixinaya, wixii laysoo raacana yacni waa insurance buu ku tilmaamaya. Xaqiiqa jirta weeyaan. Marka uu sida fiican loo adeegsanayo, kii dukaanka laga gubo waa isugu geysaan waxoogaa iyo dukaan yaroo kale loo furaa. Kii dhibi ku dhacdo caafimaad baa la yidhahdaa, hebel dhib caafimaad baa ku jiro, wax la siiyaa. Kii guursanayaa taakulayn la siin jiray reer baadiyahoy oo loo guuriyaa, kaalo wax la yidhaahda ay odhan jireen, oo xoole loo gooyaa. Idan waa nidaam insurance-ka oo ay bulshadu lahayd, waa nidaam bulshadu ay lahayd oo ku salaysnaa in dulmiga uu iskaga celiyo ninku hantidiisa, xoolihiisa. Booliis iyo maxkamad iyo cid u ashtakoodaa ma jirin, laakiin wuxuu lahaa tol iyo reer u ilaalinayo, maadaama uu tol iyo reerkaa ka tirsan yahay aan cidi ku soo xadgudbaynin. Soomaaliya maanta haddaba dowladnimo way burburtay, akhlaaq waa burburtay, diinkii waa burburay, qabiilkuna wuu burburay. Waxa burburay buu ka mid yihi aniga aragtidayda. Waxa burburay ee qaabku ahaa waayey buu ka mid yahay. Wuu burburay oo wuxuu yeeshay reerku taladiisii way luntay. Reer kastoo hal suldaan, hal garaad, hal oday, hal caaqilo lahaan jiray, 10 baa loo sameeyey. 10-kabana waxaa caana ku shubay niman siyaasiyiina. Reerku intuu isu yimi ma dooranin. Markaad Puntland tagtana mid baa lagu shubayaa, Somaliland markaad tagta mid baa lagu shubayaa, Xamar joogaa mid buu ugu shubay. Wuxuubana waa reer qura, saddex nin oo ilmaadeeroo maanta salaadiinaa jira. Yani sida ay u burburtay bulshada kale ayuu u burburay nidaamkii qabaligahaa ama nidaamkii qabyaaladeed ee dadku uu isugu xidhnaa ee bulshada ee jiri jiray. Wuu baaba'ay. Sida dowladnimada iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo dhaqankii oo dhami wuu lumay ayuu institutionkana dhaqanka iyo kala dambayntii iyo waayeelnimadu lahaa way luntay. Laa garaad baan muxtaram ahayn oo laga xishoonaynin, walaa caaqil baan muxtaram ahayn, walaa sultaan baan muxtaram ahayn, walaa imaam baan muxtaram ahayn. Dadka maanta qabiilka ku doodaya inta ugu badanina waa nin siyaasiya oo manfaciisa doonaya, ama 4.5 ha ku qaybiyaan ama 9.8 ha ku qaybiyaan, waa niman siyaasiyiina. Kuwa la leeyahay afar madax baa laydinka dhigay, reerka cidi wax kama soo weydiiso. Ma jiraa maalan soo 4.5 ma maqashaan meel la leeyahay Daarood intuu meel fadhiisto ha shiro oo dabeetana duqaydii Daarood hoosoo? Miyaa jira? 10-ka meeshaa jooga siyaasiyiinta ah ayuunbaa afar oday ka saxeexda unoo dabeetana ku shaabadaysta. Idan aniga aragtidaan arkaya waxa weeyaan institutionkan laftiisaa burburay siday u burburay institutionskii kale waddanku u lahaa. Idan ummadda Soomaaliyeed waa ummad duntay. Hadda iyo dan idinka ma diidani in mararka qaarkood qalad loo isticmaali jiray oo reer dhallinyaradii intay xoola doonaan ama yidhaahaan aan guursanno, xoola hadday hore waayaan idhahaan reer hebel aan ku duullo, oo inta reer hebel lagu duulo geelooda la qaado, habla laga bixiyo, dabeetana waa dhici jirtay. Laakiin xawaadith bay ahayd tirsan. Mushkiladda hadda taallaa waxay tahay, qabiilku markuu qabiil sidan u jira uu yahay, meel buu deganaa oo uu lahaa oo talis iyo maamul ka jira uu ahaa oo uu ku xoog badnaayo joogay. Haddaad dhulka isugu darto haddaba maxaa soo baxaya? Masalan halkan Johannesburg baa joogtaan. Johannesburg waxay isugu timaadeen intii qabiile Soomaaliyeed. Qabiil Soomaaliyeed oo kasta dhul gaara iyo meel gaara iyo dad gaara buu lahaa u deganaa. Halkan waa isugu timaadeen, dhul gaara ma kala lihidin, meel gaara ma kala lihidin, saydan u wada noolaan karaysaan. Hadda waxaa u baahantiin inaa as a community u noolaataan, bulsho isku xidhan. Waayo iminka idinkaa isku dana, intiina halkan joogta ayaa isku dana oo isku masaalixa oo isku wax rajaynaya oo isku cabsiya oo isku dhib ah oo mushkilada wada haysato. Walidaalik haddii institutionadeennii hore ay dumeen ee Soomaaliya ka jiray, waxaa beddelay wuxuu noqday fawda. Fawdadu waa anarchy, anarchism. Anarchismku waa philosophy rag rumaysnaayeen. Filosofiyada qaar baa jira rumaysan Dowladnimadu inay culays bini aadamka la saaray tahay, xorriyadda la iska qaaday tahay, inay waxaas tahay. Waa philosophy sidiisa u taagan oo anarchism theory la yidhaahdo. Anarchy, yaan cid qaanuun dejisaa jirin, yaan cid kala dambaysaa jirin, qof waliba xor ha ahaado, alxuriya almutlaqa waxay yidhaahdaan. Soomaaliya maanta waa anarchism inteeda badani, waa philosophy of anarchism. Laa qabiil baan xukumin, walaa akhlaaq baan xukumin, walaa diin baan xukumin, walaa qaran baan xukumin, walaa waxba. Wax walba meel baa la iska dhigay, wax walba xeer iyo qaanuun iyo wuxuu lahaa meel baa la dhigay. Idan waa anarchism, waa dad fawdawiya. Fawdawinimada waxaynu ka dhaxlay markaa xataa dunida dabadeeda haddaad tagto, nidaamka jira inaad burburisaa unbaad diyaar u tahay. Adigu nidaam ma wadid, yani maadaama aad nin fawdo ku soo koray tahay, waxaad rabtaana fawdo tahay. Anywhere uu ninka Soomaaligii tago, waxaad mooddaa inuu isagu heshiis la yahay inuu andimada iyo nudumka iyo bini aadamku su u kala dambeeyo systemku dhigtay inuu baabi'iyo, dumiyo uun. Badha laaluush ku dumisaan, badhaa daaqadda dambe ka soo gashaan, wax kastoo sharciyo waddanku dhigto xagga kale uga boodaan. Waxaa dhici weyday markaa any community yar inaa yeelan kartaan. Yurub iyo North America soo arkay, iyo Australia iyo New Zealand iyo dhulka Soomaaliya u qaxdo o dhan iyo Africaba, community-ga Soomaaligu kama badna ninku shandadu sito. 200 oo community oo 200 oo shandadood ku jira, waa shandadan waraaqaa ku jira, wax kaloo ka dambeeyaa ma jiraan, iyo saddex uu meel kula shiro. Waayo xataa caqligii duwalka reer galbeedku, maalan community-gu tiraday wax ku siiyaan, waxbay way caawiyaan, as a community bay dowladdu ula dhaqantaa, wax siisaa. Afarba intay meel isku xidhay oo magacyo beenbeena qoratay ayuu shandad sitaa, community baanu nahay. Dad yaroo 10,000 oo meel degan baad arkaysaa 1000 community leh, waayo afar nin oo kastaaba bahal yar bay samaysan oo community. Waxaan hadalkii kusoo koobaya waxa weeyaan, qabyaaladdu ama qabiilku nidaamkii jiray ahaa wuu dumay. Inan yar baa ka haysataan oo marmarka qaarkood la isku caawiyo iyo ino la isku fasaadiyo labadaba. Waxaan idin leeyahay, war waxyaabahaasi ka xorooba oo kora, oo haddaad xataa qabiilkii ka fekerayso, war tolkaa naar buu ku socdaa say janno u geli lahaayeen ka feker. Wax ka fekeray ma leedin tolkii inuu naar ka badbaadiyo. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin. Tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa, ma aha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaa iyo kuraasida uga qaadi lahaa. Waxba adiga aakhira ku tari mayso, tolkaana waxba tari mayso. 20-ka wasiire Soomaali yeelanayso, haddii 20-kaba hal reera la siiyo, reerkaas waxba kama noqonayo, dhergina maayaan, waayo 20 nin baa qaadanaya. Reerkuma waxbuu helayaa? Waxba heli maayo. Idan waxaan idin leeyahay, kow, war tolkiin naar ka badbaadiya, tolkiin jahli ka badbaadiya, tolkiin aqoon darro ka badbaadiya. War waxtar samaa ha noqdo qabiilka aad rumaysan tahay ama qabiilka aad ka tirsan tahay, qof positive oo waxtara noqo. Laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xiguun inaad laysanoo wax dhintaan, reerka idinku xiga markaa isdishaan, qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqashay intaynu isdilaynay? Soomaali intay jirtay way isdilaysay, soo maha? Reer madhay miyaa maqasheen? Ma jiro. Waxaa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto, sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata, laakiin ka dambuunbaa reerkanna reer kale helaayoo 30 ka dilaan, kana 10 ka dhintaan. Weligeena maynan badan, waayo waa isgaabinaynay. Haddaad adigu kan maanta ka xoog badato, 10 ka disho ama 30 ka disho, mid kaluunbaa Ilaahay kugu itixaamaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Mid kaluunbaa Ilahay adna kugu itixaamaya o adna ku yaraynaya. Marka aniga kelmaddaydu waxay tahay, institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee Soomaaliyeed. Idinku waxaa u baahan tihiin markaa halkan joogtaan as a community inay u jirtaan oo idinkaa wax iskaga kiin xidhan yihiin. Soomaalidu mar markay caqliga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow, yacni waa community-ga waxa u dantaabuu ka warramaya ee markaa ay wada degan yihiin oo qolaa isku qabiiltiin oo dee gobol kala degan.
Waxaa laga yaabaa kaa colaadda ma wadaagtaan, nabadda ma wadaagtaan, daaqa ma wadaagtaan, kana kala yaro qabiilka tiina, gobolka wada degantiin ama meeshaba dana badan idinka dhexeeyaan. Waxaad leeyahay oodee ab ka dhow markaa halkan joogtaan idinkaa dana idinka dhexeeyaan. Waxaa u baahan tahin inaad si fiican u fakertaan oo ah dantiinna halka kan sidaa u wada qabsan lahaydeen.